Maantay waa Ilaahay qadarkiisna waa ku sabraynaa, laakiin xanuun aad iyo aad iyo aad u badananahay, xanuun aad iyo aad badan.
Wallaahi maanta waxaan waaya dhihi karaa wadnahaygaan waaya dhihi karaa.
Halkan waa iskuulka CD waaxda Timacadde degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Iskuulkan maanta waxaa ka dhacday dhacday naxdin leh, waxaana halkan lagu dilay Cabdiraxmaan Macalow oo ka mid ahaa macallimiintii iskuulka dhigayay. Macalinka ayaa waxaa la sheegay inuu dilay arday horay iskuulkan u dhameeyey. Dilka macalinka ayaa yimid kadib markii macalinka iyo sidoo kale gabar iskuulka dhiganaysay uu khilaaf soo kala dhexgalay. Waxaa la sheegay in gabadha ay baxday kadibna ay soo wadatay walaalkeeda oo toorey ku hubaysnaa. Waxaa la sheegay in muran dhexmaray kadib macalinka iyo wiilka, in sidaasi macalinkii tooreyda loogu dhuftay oo sidaasi uu ku geeriyooday. Macalinka jirkiisa waxaa ka muuqday dhaawaca tooreydii lagu muday, waxaana la sheegay inuu u geeriyooday. Qaar ka mid ah dadkii iskuulka yimid ee isugu jiray dadkii shacabka ee deegaanka ahaa iyo ardayda iyo sidoo kale maamulaha iskuulka ayaa warbaahinta la hadlay, iyagoo ka warbixiyey sidii ay wax u dhaceen.
Waxaa noo timiday hooyo canug gacanta ka haysata iyo wiil la socdo. Wiilku wuxuu ahay wiil iskoolka aan dhiga jiro ka baxay oo ardadayni ah oo isagoo yarna loo keenay iskoolka ku dhameeyey, weliba dadka lacag la'aanta iskoolka ku dhiga jir ahay oo ahay. Marka islaanta waxay tiri gabartaana liiga dilay, yaa kaa dilay? Macallinka inta fadhiya iga dilay. Muxuu kaaga dhuftay? Buugaa madaxa looga dhuftay tiri. Waxaan idhi ma waxaa jira dhaawac, maa jira barar, maa jira, maxay kuu sheegtay? Mayay tiri, buugaa madaxa looga dhuftay. Wax ul iyo may kuu sheegtay? Maya. Yaa waxaas waxaan in canaan fudud waayeen, ilmaha waa la canaanaha, iskoolaad keentaan ilmaha waa la canaha. Waxay tahay annaga ilmaha ina taabasho uma rabno, yaa waxbarashaan u rabnaa, taabasho u keersana taabasho uma keeni. Macallinka oo meeshaan gadaashayda waa dhiiggiisa waa kaa meesha yaalla oo mataqaanaa oo haraati ku dhuftay, horta ka joogsado haraati ku dhuftay. Haraati markuu ku dhuftayna macallinkii waa istaagay, istaagoo istaagayay dhinaca bidixu naaska meelis ku aadan oo midin dhab uga siiyey, laba kalena waa ugu daray. Macallimiintaa kusoo orday iyo saas laba midi mid labaad oo gacanta dhinac kale ugu xirneyd, funaanada wato, shaati wadana oo baxsaday, saa asagoo lamid midiyood u wato oo irid ku orday.
Oo irida ka orday.
Waa orday oo mirdihii saas dhahay. Qof kasta oo wax kale lama waa la gacman raaraca, moogtahay. Mootada iridu tiile, mootada ku rogma maawi, waa cabsada haddana ka tegay. Mootadan soo jiidana gudahan soo gelinay, booliiskan wacnay, degmadan wacnay, waa naloo yimiday. Macallinka macallin deegaankan ku dhashay oo ahay, arday ahay, markiisa hore iskoolka wax ka bari jiray, masaajid imaamka naqday, arday nin aad loo jecel yahay, mutacalim oo aqoon badan oo maado kasta anaga noo dhigi jiray oo ahay. Marka anaga maantay waa Ilaahay qadarkiisna waa ku sabraynaa, laakiin xanuun aad iyo aad iyo aad u badananahay, xanuun aad iyo aad badan.
Macalinkaas Allah u naxariisto. Anakana ciyaalkan hore iyo keena joogo iyo kan dambe kulli waxaan ugu baaqayaa inaynan falkaasoo kale aynan ku kicin, mar kalena aynan ugu soo noqon. Wiil fiican u ahay, maasha Allah, wiil dhalinyaro u ahay, fiican, degan, ilmaha wacdiyo, si fiican wax ugu sheego ahay.
Wallaahi maanta waxaan waaya dhihi karaa wadnahaygaan waaya dhihi karaa. Maxaa yeelay qofka wadnaha haddii mar laga qaado waxaa waaya si inuu noolaado waxaa waaye waa last macnaha decision oo ugu dambeeya waa macnaha. Marka aadaa ugu xumahay. Mar kale waxaan dowladda Soomaaliyeed ka codsanayaa in macallinkaygu uu cadaalad helo, maadaama dhagarqabaha uu si aad xun oo arxandaraa u dilay.
Gudoomiyaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir Axmed Cabdulla Afrax ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyey sidii ay wax u dhaceen, isagoo sidoo kale sharxay shakhsiyadda Cabdiraxmaan Macalow oo uu wax badan ka yaqiinay.
Marka si gaar ahay muxuu ahay ii taabanaysa runtii, iyadoo haddii iskuulkana uu degmada ku yaal ina mar labaad uu muxuu ahay kamid ahay ardaydeydii. Ilaahay u naxariistaan leenahay, ehelkana sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Runtii waa dhacdo xanuun leh. Waxaa naloo sheegay in iskuulkan uu soo galay markii ardayda la daynayay oo iskuulka laga rawaxayay, in uu soo galay muxuu ahay dad dacwo ah oo wax sheegayo. Kadibna muxuu ahay intii warkooda lagu jiray ninkan waxbuu damacsanaa, wuxuu damacsanaa uu meesha ku fuliyey. Waxaa la sheegay in midiya u qarsoonaayeen, midiyadii uu la soo baxay, dadna muxuu wiilkaasna uu muxuu ahay ku dilay, kadibna uu cararay. Dabcan waa lagu daba jira, waana lasoo qabanaya ilaa idankii. Gacan ku dhigluhu ma baxsan doono, in kooban uu meelaha inuu ku dhudhunto isku dayi doona, laakiin ugu dambeyn gacanta lagu soo dhigi doona haddii Ilaahay.
Ilaahay cadaalad ka sugaynaa, Ilaahay cadaalad ka sugaynaa. Wax cadaalad ay noo hayaan malo, xabad iyo cadaalad noo hayaan malo.
Waatan ma socon karto, marka la soconayo garabkaa lala qabtaa. Ha naxdintay hadda haysantahay. Asaa biili jiray, wuxuu soo meesha kasoo hela oo ku biili jiray macalinimada.
Hore uu kasoo joogsaday, markaasuu haraati ku dhuftay, waa iska fadhiyey. Markuu isu taagana tooriduu geliyey. Markaa amarkaasaa meesha ka dhacay.
Waxaan kala soo hadlayaa hooyga magaalada Muqdisho ay ka degan yihiin qoyska Allaha u naxariistee Macalin Cabdiraxmaan Macalow Abikar oo maanta duhurnimadii lagu dhex dilay sida la sheegay iskuulka Maxamed Xirsi Nuur CD ee degmada Wadajir.
Hore uu kasoo joogsaday, markaasuu haraati ku dhuftay, waa iska fadhiyey. Markuu isu taagana tooriduu geliyey. Markaa amarkaasaa meesha ka dhacay.
Macalinka oo la sheegay xilligaasi in uu weysaysanayay islamarkaana uu rabay inuu tukado salaada duhur ayaa la sheegay in uu dilay wiil horey uga baxay iskuulka CD ee degmada Wadajir, kaas oo la sheegay sababta uu macalinku u dilay inay tahay gabar isaga la dhalatay oo macalinku u ahay macalin kala mid ahayd ardayda iskuulkaasi wax ka barata oo macalinku uu canaantay, islamarkaana walaalkeed ee canaantaas awgeed uu macalinka dilay. Dilkaas oo la sheegay inuu adeegsaday torey. Hadda gurigan oo aan ku suganahay ee waxaa degan hooyada ee Allah u naxariistay marxuumka oo la sheegay in uu lafdhabar u ahay hooyadan oo aad u ah waayeel, islamarkaana isagu uu biili jiray uu ahay yaraankeeda. Guriga waxaa ka jirto murugo iyo naxdin. Ee hooyadu waa qof waayeela oo aan hadli karin, balse waxaa nala hadashay oo dareenkeeda iyo halkan waxa ka jira nala wadaagtay Muumino Nuur oo la walaal ah hooyada.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Wiilkaygii oo Cabdiraxmaan Maclow Abikar ayaa la dilay. Cadaaladaan rabnaa, cadaaladaan rabnaa, waa dhibanaan nahay. Markaste asagoo waxba lagu oo geysan, asagoo maantadan asagoo waxba yeelin oo muxuu ahay masaajidkayga dukanay, wuxuu ahay maamulo iskoolo ahay, waa layga dilay. Cadaaladaan rabaa, macalin iskoolo ahay, cadaaladaan rabaa. Wiilkayga waa layga dilay. Haddii dowladda ay joogto oo Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha uu noo yahay, ra'iisul wasaaraha, cadaaladaan rabnaa anaga, cadaalad si dhaqsi ah degdeg ah cadaalad ku rabnaa. Wiilkayga tacbaan waayo, farinjeero iigu jiraa, ha farinjeero iigu jiraa, hala ii waxay cadaaladda hala ii sameeyo.
Wax awlaad ma ka tegay?
Wax awlaad kama tegin. Wiil hadda soo baxuu ahaay wiilkayga, baariyow ahaay, hooyadiis labaadaan ah, hooyadiis waa tan, hooyadii labaad aniga waay, Faadimo Nuur Barrow, Muumina Nuur Barrow. Wiilkayga cadaaladaa u rabaa.
Waxaa la sheegay hooyo oo qof waayeel zaid inuu isagu u shaqay jiraa la sheegay.
Ha, waata waa yeeshe, waatana waatan ma socon karto, marka la soconayo garabkaa lala qabtaa. Ha naxdintay hadda haysantahay.
Asaa biili jira miya?
Ha, asaa biili jiray, wuxuu soo meesha kasoo hela oo ku biili jiray macalinimada. Hadda waa kana saanay tahay, annaga waa kana wiilkayga waay, cadaaladaan rabnaa annaga.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Macalow Abikar oo la walaal ah marxuumka ayaa nala hadlay, isagoo sheegay in meydka marxuumka uu xilligan ku jiro farinjeer, islamarkaana aan la aasi doonin ilaa iyo gacanta lagu soo dhigo gacan ku dhiiglihii dilay wiilkooda.
Walaa wax jir waaye, walaalkiyaa meesha lagu dhex dilay biskoolka dhexdiisa, macalinka ahaay oo Cabdiraxmaan Macluw Abikar loo. Cadaaladuna u baahan yahay cadaaladda loo qabto oo ninka dilay oo la togto.
Yaa dilay marka walaalka?
Walaa waxaa la lahaa Xasan Maxamed Maxamuud Nuur aa la lahaa.
Muxuu ku dilaa la lahaa?
Dulmi oo walaashiis ka dambeysay macnaha. Oo ardayda walaashiisa lacanaanta, asigana waa amaadi midiyoonta ku dhex geliyey macnaha. Waa kaas. Weliba asoo salaad door u socdo oo dilay.
Waxaa la sheegay inuu weysaysanayay.
Haa, taasaa sax ah. Waa sidaa u jeediin oo idinkana aa maqasheen. Aragtida dhabtaa taasay macnaha.
Canaanta maahana wax kale amay jireen?
May, wax kaloo jira maale. Cunugii waaba la yaqaana, cunug wadaade waa oo dadka oo bulshada xataa maan oo dadka dad saaxiib loo dulmilooga iyo waxaas ma ka mid ah xataa.
Aawo marka ma soo qabtay?
May, weli ma la qabanin cunugii. In sharciga soo qabto hogaansamaana laga rabaa macnaha.
Maxay tahay marka qorshihiina?
Yaa.
Qorshihiina maxay tahay?
Qorsheena sharciga hoggaansamayna macnaha.
Aawo.
In ninka loo togto oo la keeno. Meydka wuxuu yaalay Isbitaal Madiina.
Ninkoo lasoo qaban wax meyd la duugaya ma jiro macnaha.
Laba kale iyo waxayna waa u naqay macallimiintii gabarta ka horjeeday iyo hooyadii aan waa ku gadoonay. Dhinac kale funaanadoo watay, shaati wadan, toorey kala fakasay, labada gacmood isla fidiyey isagoo labada tooreyda gacmaha ku haysto. Korontada isbitaal ku yaalla waa si jilcanayay hore ka geeyeen, oxygenaa lagu xireen, naftana ku madaan waa ka baxday. Ninkaas Allahu naxariisto, Cabdiraxmaan Macluw Abikar la dhihi jiray.
Allah u naxariistee, duhurnimadii maanta waxaa halkan lagu dilay Cabdiraxmaan Maclow oo bara ka ahaa iskuulkan oo lagu magacaabo CD kuna yaala degmada Wadajir. Waxaa la sheegay in khilaaf uu soo kala dhex galay macalinka iyo sidoo kale gabadh dhiganaysa iskuulkan, kadibna ay u dacwootay reerkeeda. Mid ka mid ah ehelkeeda ayaa la sheegay inuu falkan geystay. Waxaynu soo gaarnay iskuulkan CD, waxaana warbaahinta uga warbixiyey maamulaha iskuulka, waxa uuna sheegay in macalinka uu muddo soo dhiganayo iskuulkan islamarkaana uu ka soo qalanjibiyey. Sidoo kale waxa uu sheegay gacan ku-dhiiglaha falkan geystay in uu ka mid ahaa ardaydii ka soo baxday iskuulkan. Waxa uu sheegay in haatan uu baxsaday gacan ku-dhiiglaha islamarkaana lagu raad joogo.
Marxuumka Cabdiraxmaan Macluw Abikar la dhihi jiray, macallin iskoolkan ardaynimana mar hor uga baxay, muddo badanna iskoolka shaqayhayo oo ahay nin oo la jeceliyo beriga xaafadii dhan oo timid oo ahay. Waxaa lee sheegay beriga xataa inuu soonaay aa la ii sheegay, nin aad u fiican u ahay. Ninkii Allah u naxariisto isagoo dhaawacaan qaadna macallimiin la ordeen, korontada isbitaal ku yaalla waa si jilcanayay hore ka geeyeen, oxygenaa lagu xireen, naftana ku madaan waa ka baxday. Ninkaas Allahu naxariisto, Cabdiraxmaan Macluw Abikar la dhihi jiray, arday nin aad u fiican u ahay oo aad noogu qaaliyo u ahay. Ninka kalena iskoolka uu ka baxay, Xasan Maxamed Maxamuud Cadaana la dhihi jiray, isagana hooyada hadda lee sheegayo inay hooyadiiseeda hadda lee sheegay kadib oo macalinka iyadoo soo wadatay oo maanta ninkaan iga soo canaan meel saar tiri hani mawliidaa la dhihi jiraa, ado mawlid leero iyo meelahan deriskeyna ay joogeen. Calaa kulli xaal dhacdaas saasaa maanta dhacday, amar Ilaahay xaggiisa ka yimid ou ahay. Waxaa intii xaafadda ka dhoweyd ninka macalinku ilmihii meeshan ku dhashay, iskoolka ku koray, iskoolkan ka baxay, aad loo yaqaano wahay. Wixii degaankan canug joogay ayuu qaar ooyaayo, qaar calaacalay, qaar inaa lillahi raajina yimideen. Hooyooyinka meeshan yimid beriga malih kasid degaankii dhan waa ma taqaannaa aad ou noola xanuunsaday. Waxaaba naga xanuun badnay.